Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu yidhi waxaan ku guda jirnay low ayaan ku guda jirnay iyo macaanideedii shanta ahayd wey. Marka waxaa noogu soo dambeysay low inay faa'iideyso macnaha saddexaadii, an takuuna xarfan masdariyan muraadifan lian, an bay la macno tahay buu yidhi, ilaa annaha laa tansib, wa akharu wuquucihana bacda wadda buu yidhi, wadda gadaasheeda inay dhacdo antaas masdariyada ah midda ku magacnaha isheeg ku macnaha ahi wey. Wadduu low tudhinu fayudhinuuna, ay an tudhina, yawaddu axadukum low yucamar an yucamar ay lamid tahay wey. Marka waa maxay masderkaas unbaa wuxuu noqonaya had meesha yawaddu axaduhum atacmiira, yawaddu axaduhum alidhaana, saasuu noqonaya, masder baa ka dhalanaya. Marka inay masdariye tahayo, wa aktharuhum buu leeyahay laa yuthbit hada alqism buu leeyahay, badankoodu nuxaadda buu ka wadiyaa lowda tan ma sugaan bileeyahay oo ah an masdariya inay ku macno tahay. Marka aayaadkaas iyo waxay leeyihiin waxbaa meesha waxbaa qadaran oo maxay yidhahdeen bay dhaheen, waxay dhahen calaa xadfi mafcuuli alficli qablaha waljawaabi bacdaha. Waxay dhahen lowda tanu waa lowdii caadiga ahayd wey oo shardiyada ahayd weeye, kadibna waxay u baahan tahay ficil shardi, yacnaha jumla shardiya iyo jumla jawaab ah wey. Marka ficil shardi ah iyo ficil jawaab ah hadda marka waxay ku leeyihiin jawaabtii waljawaab wuxuu leeyahay calaa xadfi mafcuuli alficli qablaha. Yawaddu waxay dhaheen mafcuulkeedina lowdan horteed baa la dhigayaa, oo yawaddu axaduhum atacmiira aw tacmiirahum, fiiriya in la cimri siiyo ayuu midkood jecel yahay wey. Waljawaabuna bacdaha kulaha. Marka oo maxaa leedahay? Low yucamaru alfa sanatin, low yucamaru alfa sanatihi, ay low yucamaru alfa sanatin lasarahu dalik. Idan yawaddu axaduhum atacmiira, hadda fiir atacmiir mafcuulkii wey qabla low uu noqday calaa xadfi almafcuuli mafcuuli alficli qablaha, qabla low, iyo calaa xadfi aljawaabi bacdaha, jawaabtiina waa go-anta gadaal, lasarahu dalika wey. Marka calaa kulli xaali ama hala diidamiya la diidina, sheekh wuxuu leeyahay waa macaani kamid macaanideeda wey. Marka warkaas dheer ee dhahay culummadu iyo waxaan laga goynayaahu maxaa laga aadayaa wey, maxaa lagu falayaa adoo la heli karo waxaan la gogoyna wey. Marka qowlka saxda ahi low markay bacda wadda dhacdo an almasdariya ay ku macno tahay wey. Alraabic darsiga ku bilaabanaya an takuuna inay ahaato waaye hiya kelimadatan low litamanii, tamani iyo qofku waxuu tamaninayo inay u ahaato waaye, bimansilati layta, layta mansiladeeda iyo macnaha iyadoo ku macno noqonaysa meeshii manzila joogi jirtay, booskii manzila joogi jirtay, layta joogi jirtay, cafwan, layta booskeeda iyadoo ku sugnaanaysa waaye. Ilaa annahaa laakiin buu yidhi kelmadatan low ihi laa tansibu wax ma nasbinayso waaye, walaa tarfacu waxna ma godo wey. Macamal fasho ka weydiya marka macamal fasho oo adawaadkan shardiga ahi ee hayru jaazimada la leeyahay iyo wax allaala waxay ku macno yihiin oo kaloo si hadda midaan shay lowdan oo kale macaanida fara badan yeelatay, mid kastay ku macno tahay macnaheedu ma ahanin camalkii kaa samay jira buu samaynayaa, laakiin waxaa laga wadaahi macno ahaan wey, macno ahaan weeye, laakiin icraab ahaan ma ahanin. Kaas waxay kordhigi jirtay ama godi jirtay ama jismi jirtay lowdaana saas yeeli macno ma ahan, laakiin waa ku macno ahaan baa laga wadaa, laakiin ku icraab ma ahan. Saas weeyaan. Oo hadda lowdu layta ay waa tamani wey, bimansilati layta, layta ayay la macno tahay. Oo layta naftirkeedu shalayto keliya macnaa waxaa tamani waa maxay? Qofku wuxuu tamaninayahay wax markaasi ama mustaxiil ayuu tamaninayaa. Layta ashabaaba yacuudu ya yacuud yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu, waa kii naxwaha mithaal dhihi jira wey. Ya layta ashabaaba iskana jirna, layta waa min akhawaati ina wey, tarfacu tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey. Marka cala kulli xaal layta marka wuxuu leeyahay tansibu lisma wa tarfacu alkhabara ku taqiinay min akhawaati ina inay ahayd, laakiin midaan laa midaan iska jir may Middan lowdu markay litamani faa'iidaynayso, laa ilaa annaha iyadu laa tansibu, ma nasbisay, waxma nasbiso wey, walaa tarfacu, waxna ma godo wey, oo laa tansibu shay-an walaa tarfacu shay-an wey. Naxw wadalika naxwu qowlihi tacaala uu yidhi wey: falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin wey. Ya falow ana lanaa karatan fanakuuna min almuxsiniin bahed, fanakuuna min almuxsiniin bahed, falana karatan fanakuuna min almuxsiniin. Saas ma ahayn? Waa suurat muxuu ahaa suuradda la yidhahdo muxuu ahaa suurat Zumar. Ya waayahay buu yiri ahay لو أن لا هداني لكنت من المتقين أو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Markaas فأكون من المحسنين waahay saas weeye. Marka low ana may tan may taas ma aha, tan may taas ma aha tan لو أن لا كرة فنكون من المؤمنين tan wey, cafwan, taas si taas uma weeyaan. فلو أن لا كرة فنكون من المؤمنين waay, tan waa tii shucaraa ay tahay. فلو أن لا كرة فنكون من المؤمنين way taas. Wanu sheekh wuxuu sheegay isagu intaas nagu faa'iiday waa ay martan waa fanakuuna min almu'miniina ka weeyaan. Oo maxay noqonaysaa marka? Waxay yani tamaninayaan, waxay ahayn layta lana noo ahaadeena waay, yaa karatan karra iyo noqosho noo ahaateena waay, shallaytadeena yaa noo ahaateena noqosho, oo haddaan noqono maxaa dhici lahaa? Fanakuuna min almu'miniin, marka khiyaarta fiican baan kamid noqon lahayn wey, mu'miniinta baan kamid noqon lahayn wey. Marka la ciraabayo lowdaas maxaa leeyahay? Low xarfu tamanin mabniy cala sukuun laa maxal lahu min alciraab wey. Anna waxa maxaa dhihi jira? Anna waa xarfun oo maxay dhihi jireen? Anna maxay dhihi jireen? Xarfu nasbin, taas weeyaan, xarfu nasbin wa masdarin baa la yidhaahdaa. Masdarna waa faa'iideeyaa oo waa maxayo? Oo maxaan dhihi jirnay? Annadaasu tansibu lisma wa tarfacu alkhabara a la yidhahdaa. Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara a la yidhahdaa. Tarfacu alkhabara waa mid dhihi jireen, waxay shabahdaa ficil bay shabahdaa mid dhihi jireen wey. Oo tansibu lisma ya maxaa leeyahayo muxuu ahaa? An tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey. Marka anna waana masdari iska jiriya, waxay gashay masdar baa ka dhalaya iska jiriya. Falow ana lanaa karatan anna marka maxaa leedahayo? Saas weeye, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Karatanna maxay noqonaysaa? Waa ismu anna wey, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey. Lanaana waxaan leedahay lanaa waa laamku waa xarfu jarin wey, nuunkuna waa damiir mutasil weeye, isna mabni cala sukuun fi maxali jarin, ila majruur bilaamkaas ku jaran yahay wey, laakiin aljaaru majruur mutacalliqun bikhabar muqadam wey. Low ana karatan kaa'inatun lanaa weeye, kaa'inatun taas waa khabarkii annadaas weeye. Khabarka annana muxuu ahaan jiray? Waa marfuuc wey, waa marfuuc waaye. Ahay fanakuuna fadaasina maxay noqonaysaa marka? Low ana lanaa karatan oo fanakuuna markaasi aanu ahaano, marka fadaas taas la yeelaya hadda midda shuu ka sheegi doono wey. Qiila waxaa la yidhi walihaadaa sidaa darteed bay nusib ah baa nusiba la nasbiyey fanakuuna, fanakuuna saasaa loo nasbiye waaye, saasaa loo nasbiye ku yidhi fii jawaabiha, jawaabteeda dhexdeedana xaalay ahaatay kulaha saasa loo nasbiye kulaha. Kamantasaba si u nasboobay oo u kor dhigmayo faafuuza si u kor dhigantoo kale wey. Faafuuza loo yiri, faafuuza kor dhigan soo maa? Faafuuzadii fii jawaabi layta, layta jawaabteeda ahaatay wey. Fii qowlihi tacaala, leytadaasina fii qowlihi tacaala ay ku sugan tahay wey. Haddaan leyt ka dhigno markaa korkaas la yaqiino wey. Ama fii leyta, leytadaasoo fii qowlihi tacaala ahaatay, yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima wey. Marka intaan taas la gelino, waxaa soo barateen naxwaha marka la joogayo waxa la yidhaahda nawaasibta marka laga hadlayayo an ayaa kamida soo maahan? Anna waxay nasbisaa baan idhi, ama si toosay u nasbisaa, amase iyadoo waxa weeyaan mudmara jawaazan bay wax ku nasbisaa, ama mudmaratan wujuuban bay wax ku nasbisaa soo maaha? Mudmaratan wujuuban markay nasbinaysa maxaa lagu yidhi? Laam aljuxuud meesha wamaa kaana allaahu liyucadibahum, laamta laam aljuxuud baa la yidhahdaa, lian meesha ku macnaha ka go'an weeyaan. Amase waa maxayo? Faau sababiya wey, faau sababiya waawlmaciyati wey. Faau sababiya marka waa maxayo? Waa Waxaasoo dhan xaggee dhacay mataqaana? Markaa dhugto faa sababiyadu, faa sababiya si wuxuu nasbiso waa inay dhacdaa baa la yidhi jawaabu dalab inay noqoto, tamani gadaasheed inay dhacdo, cardi inay gadaasheed dhacdo waaye. Waxyaabaa soo barta wey. Si u noqotaahi sababiya waa inay ku dhacdaahi yaa bacda dalab, dalabka markay faray ka bataan, cardiga dalabkiya, tamaniga dalabkiya, dalabka caadiga ahi amarkii waa dalabkiya, waxaasoo dhan bay markay dhacdo gadaasheed fa'daasi sababiyada la yidhaahdo an wujuuban baa lagu nasbiya. Marka yaa laytani waa tamani wey. Tamaniguna wuxuu ka mid yahayo waxyaabaha faau sababiya markay gadaashiis dhacdo faau sababiya an lagu nasbiyo wujuuban. Idan yaa laytani an baa ku nasbisan buu leeyahay fa afuuzadaas laytani sababteedu wey. Idan lowdatan iyada ahna laytaas la macno tahay wey, la macno tahay. Maadaamay la macno tahay ayadu wax ma nasbisa wey. Laakiin faau sababiya ee imaanaysaahu waxa weeye, waxaa leeyahay faau sababiya an mudmaratan wujuuban baa nasbinaysa. Sababto waa maxay? Lowdana waxay la macno tahay layta oo tamani ah wey. Tamanina waxaa naqiinayo faau sababiya haddii gadaashiis dhacdo an mudmaratan wujuuban in lagu nasbiyaa taqiina wey. Marka wuxuu leeyahay fanakuuna in la yidhi waxay daliil u tahayo bimacnaa layta inay tahay buu leeyahay. Ila layta waa nasbisaa, waxay dhigteen yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiim baa taqina wey. Marka fiir horta waa soo noqonayaay yaa laytanii yaada tano macaani badan bay leedahay dheheen. In la yidhaahdo waa munaadaa caadigaa taqina wey. Waxna waa xarfu nidaa, xarfu nidaa wey oo munaadihiisii go'an yahay. Yaa qawmi, qowmkeygu yow, bal isu imaada wey. Yaa laytanii markaas markaad u sheegto marka laytanii yaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yaadan waxaa fiican la yidhaha xarfu tanbiihin, xarfu tanbiihin. Haddaad aragtid dhan yaa oo xaraf gashayo saanoo kale ahi, xarfu tanbiihin iska dhebay dheheen. Waa xaraf loogu talagala un in wax lagu baraarujiyo wey. Oo dad baad leedahay war muhiim aan sheegayaaye, yaa war halay dhegaysto wey. Markii lagu dhegaystana waxaad tiri shallaytooy, war meesha waxaa igu dhaafayey, waxaa igu dhaafayey, haddaan macood ahaan lahaa maanta waxaan soo heli lahaa wey, haddaan waxaan soo heli lahaa maanta qaniima la helo wey. Marka waa war muhiim oo dadkiina u sheegta aad rabtid wey, ood leedahay bal kugu horreysa in bal horta madaxa kor u qaada dhegaysta wey, war muhiimaan sheegayaa wey. Xarfu tanbiihu saas wey. Yaa xarfu tanbiih. Laytaniina waa mid aad taqina wey. Layta maxay waxaa leenahay markaan leenahay waa xarfu tamani maan leenahay. Haddana maxaa leenahay? Laytadaasi waa min akhawaati inna, oo kadib maxaa leenahay? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara waaye. Laytanii markaasaa leedahayo laytanii kuntu macahum wey. Layta marka waa nuun nuun waqaad leedahay, yadaasna mabni cala sukuun fii maxalli nasbin ismu waxaa le layta, layta isimkeedii wey. Ya laytanii kuntu macahum jumladaas waxay noqonaysaa marka jawaabtii wey. Waxay noqonaysaa muxuu ahaa khabaru layta wey. Laytanii shalaytadayde kuntu macahum ay ahaadeena macooda ahaadeena. Wa kuntuna maxaa dhihi jirtay? Kuntu waa maxayo? Kun waa ficlun maadin wey, mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey. Tudaasina waa damiirun muttasilun mabniyu cala dami wey fii maxalli rafcin waa ismu kaana wey. Ila kaana hadda tarfacu lism wey. Laytada tan hadday khabarka u tahay jumladeedu tano bay cagsiga tahay wey. Layta tansibu lisma wa tarfacu alkhabar wey. Kaanana tarfacu alkhabara wa tansibu lisma wey. Marka mid kastabana isimki keentaa khabarkana keentaa wey. Marka laytani hadda isimka waan haysanaa waa ya'daas wey, waana mansuub wey isagu. Kuntun hadda isimkeeda waa haysanaa waa tu'daas wey, waana fii maxal rafcin wey, ila wa tarfacu lisma wey. Markaas haddana kaanada tan khabarkeedu waxa wey kuntu ahaadeena macahu macooda ahaadeena macooda macooda maca. Marka waxay noqonaysaa waa darf waxa weeyaan makaan weeyaan mabniun darf makaan mansuub وcalaamatu nasbihi fatxatu daari fi aakhiri maca mudaaf humna mudaaf ilayhi wey. Ila humtaas waxaa leedahay damiiru mabni cala sukuun fi maxal jarin mudaaf ilayhi wey. Kadaa leedahay macadaasi maadaama darf aan ku sheegnay darf iyo jaaru majruurba waa inay meel ku tacalluqaan la helo wey. Isna darfigaas wuxuu ku tacalluq yahay khabarkii kaana wey. Kuntu ahaadeena kaa'inan mid ahaaday macahum ayaga macooda mid ahaaday ahaadeena wey, mid ahaaday ahaadaasa markaa taabto khabarka. Masale jumlada tan kaana iyo waxa weeye isimkeeda fii maxalli rafcin, fii maxalli rafcin khabaru layta wey. Faafuuza walfaau faau sabiyaad leedahay. Afuuzana Waa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sabab laa weeyaan, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey. Fawzanna waa mafcuulu mutlaq weeye, mansuub weeye, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey. Cadiimanna waa sifatu lifawz wey, wa sifatu lmansuubi mansuub, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey, fawzan cadiima wey. Saasaa marka asalkaa wey. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay walaa daliila fi hada. Marka sheikhu sida waali sheikhu warkaas sheikhu waa soconayaa, waana soconayaa, warkaas sheegtana waa soconaya isaga naftirkiisu, oo isaga naftirkiisu icraabtan ka adkaynaysaa, icraab socon karta wey, taasna waa mid socon karta wey. Marka calaa kulli xaal ninka u deliishadayo meel fog ma aanu dhigin wey bahasha. Marka calaa kulli xaal laakiin sheikhu wuxuu leeyahay dadku yaanu u qaadanin in daliilkaasi keligii uu socon kariyo oo fa afuuza kordhigaasi meel kala la saari karaa wey. Xaggee la saari karaa? Fiiriya, walaa daliila. Marka dadka dhahaya buu yidhi falayta waxay noqonaysaa waa litamani, walihaadaa sidaa darteed baa nusiba la kor yeelay, yaa fanakuuna la kor yeelay buu leeyahy, fii jawaabiha jawaabteeda xaal ay ahaata wey ayaa la kor yeelay, ama fanakuuna la kor yeelay taasoo fii jawaabiha ahaata wey, kamaa intasaba sidii uu kor noqday faafuuza si uu kor noqoto kale macnaa mid kor dhigan si uu kor dhigantay faafuuza sidaasa kor dhimaysa kelmaddaasa kor dhigantay faafuuza la yiri fii jawaabi layta ahaata wey, fii qowlihi tacaala xaal ay qowlka Ilaahay ku sugan tahay laytadaasina yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima wey. Marka waa sabiil li marka wey laytanii oo waxa weeyaan tamani ahi baa ka hormarta waaye. Low ana lanaa karatan fanakuunadana nakuuna inay macnaha ishay kor dhigantaahu fa'daas waxa waa sababiya waaye. Sababta waa maxay? Tamani gadaashiis bay dhacday waawa tamanigu waa low wey, low waa layta lamida wey. Sida layta faafuuza u kor dhigtay baa lowna fanakuuna u kor dhiga wey, macnaha waa saas weeye. Markaasuu wuxuu leeyahay walaa daliila fi hada, midkaasi wax daliil uma sugnayn buuri. Oo maxaa dhaca shiikhow? Lijawaazi an yakuuna nasbu inuu ahaado nasbadu banaanaan ay bannaanaanta inuu ahaaday nasbadii, an yakuuna nasbu nasbihii inuu ahaaday fii fanakuuna nakuuna dhexdeeda xaal uu kusoo nasbahaasuna waxaa suurtagala inuu ahaadayo hee mithlahu mithla nasbi nasbadii oo kale oo mithlahu wey. Iska tusaahulin mithladani waxay kor dhiganta yidhahdeenu waxa weeyaan midaasi an yakuuna nasbu an yakuuna fiiriya yakuuna nasbu an maxay tahay hadda dhahayna wey an waa xarfu nasbin wa masdar mata la yidhahda marka wey. Yakuunana ficlun mudaaricu mansuub bian wey, facalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey. Annasbu ismu yakuunada tan wey, yakuuna maxaa waa tarfacu lisma tarfacu lisma watansibu alkhabar wey. An yakuuna annasbu nasbigii inuu ahaado fii qowlihi tacaala fanakuuna ahaanayay nasbigaasi inuu ahaado ayaa suurtagaloo bannaan wey, lijawaazi an yakuuna inuu ahaado nasbigaas inay bannaan tahayo mithlahu mithla nasbi nasbigii oo kale fii qowlihi tacaala fii qowlihi fii qowli shaksi weeye, shaksi qowlkiisa yidhi walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Gabar baa ku heysay dheheen, taas baa ku gabayday. Waxay ku leeyihin marka gabadhan Maysuun baa la dhihi jiray dheheen, Umu Yaziid ibn Mucaawiya ninkaa taqiina ragga ahaa weeyaan hooyadiis wey, de Mucaawiya marka qabi jira wey. Marka waxay dheheen bay dheheen gabar badawiyada iska heedbo markii dambe meeshaas bay ku faakaysan jirtay oo asturkaas adadag iyo dharkaas bay xiran jirtay adadag bay dheheen, go'yaalka qaydadka cadcad xoog gale qaydadkaas xoog gale bay xirxiran jirtay dheheen. Markii la keenay magaaladii oo dee nin boqor ah marka guursaday gabadhii oo maryo qurqurxoon wuxuu xiray jilicsan oo xataa jirkeeda laga arkayo shafaaf ah buu u xiray, buu yiri faakayso baashan lacag fiican baa laga soo bixiyey. Laakiin marka iyadu kumaysan qancino raaxraaxadatan iyada qaabkan wey, baadiyaheedii meeshaas hawada macaanaheed dadkeedaas isaga qanacsaneed wey. Markaasay gabagaan tirisay wa lubsu cabaa'atin wa taqara cayni, cabaa'a iyo maro qayd iyo ama go' inaan iska labisto iska adag oo maro adag inaan iska labisto labiskeed iyo wataqara cayni iyo ilqabowsi isheed ilqabowsato oo baadiyahaasi ku qabowsato kuna labisato ba axabu ilaya aniga agteeda laga jacayl badan yahay min lubsi shufuufi maryaha kaniyo shafaafka ahi oo ay ku tiraan waa qaali jirkaaga banaanka soo dhigaya anago, laakiin Ninka naagtiisu waxuu doon u xiran kartaa, iska jiriyaa. Maryahaas waa dhihi jirta beer qariye oo cagsi macnaha waxa wey macnaha ku qarinayaan. Haweentu markay labis jirkeeda dhan baa banaanka imaanayo, wax khafiifa wey. Taasoo kale ninkaaga iyo zawjkaaga iyo gurigaaga ku labisa wey. Ay marka qurux baa laga qof ka qaaca macnaha haweenta u ziyaadiso markaasoo xaafadda joogto, laakiin banaanka haddii u baxdo waa musiibo wey, waa un fasaad u ziyaadinaysaa wey, falxumo weeyaan. Marka macnaheedu hadda ma ahan gabadha tan dharkaani ku labisa jira banaanka ma ahan. Calaa kulli, maxaa loo daliishanaya? Horta intaan daliilka aan la gaarin, mas'alo yar baan idin macnaha isu faa'iidaynayna, hore waana taqaanaan baan rajaya insha Allahu tacaala. Marka nawaasibta la joogo waxaa jirta dhowr xarfu cadfi waa jirta oo la yidhaahdo dhowrkaa xarfu cadf ee la yaqaanaa waxa weeye wawda iyo thumma iyo faada iyo waxay yidhaahdeen iyo wawda, waxay yidhaahdeen waa min xuruuf alcadfi weeye, waa taqaanaa. Haddana waxay yidhaahdeen haddii la damce yidhaahdeenu mufrad oo isim ihi in jumlo lagu cadfo, ficilkaas mudaaric ee jumladaasi hogaaminayahay, weli jumla ficiliya lagu cadfayaa, jumla ficiliya waxay jumladaasi ficilka jumla ficiliyahi ficilkaas jumlada hogaaminayahay, waxay yidhaahdeen waxayna waa la kordhigaya, waa la kordhigaya. Oo maxaa la kordhigaya? Waxay yidhahdeen an ayaa loo qadaraya inay ku jirto meeshaas bacda alfaadaas ama bacda wowdaas ama bacda thumadaas, inay an ku jirtaa la qadaraya. Oo anta maxay ii faa'iidaynaysaa? Antu waa masdariye wey, kan bay masdar ka dhigaysaa wey. Markay masdar ka dhigto baa masdarkii baad waxaad ku cadfaysaa masdarkii kale ka horreeya wey. Hadda fiiri, lubsun waa masdar, iska jiriya. Labisa labas, fiiriya, labisa yalbasu lubsan weya, labisa yalbasu lubsan. Mid waxaa jirta la yidhaha labasa yalbisu labsan ahi waa maxay? Oo la yidhaha midda la yidhaha waa dheh galay, walaa labasnaa calayhi maa yalbasuun buu leeyahay ya. Marka kaas waa dhehgeli, kaas waa labasa, kana waa labisa, wuu labista wey, waa hoos dhiganta, waa ficilo wey, kaasna waa facalo wey, kana waa lubsan, kaasna waa labsan, ka jir. Marka waxay leedahay lubsi waa maxay? Labisat ilmar'atu alcabaa'ata lubsan wey. Marka hadda lubsun waa masdar. Taqara wa taqara, taqaruna waa maxay? Waxa weeye waa ficil mudaaric wey, min qara bay ka timi. Qara iska jir, min qaarira buu asalku ahaa. Haddaad aragtid mudaacaf ku imaanaya yafcalu, iska jir, facilu ka yimid, yacadu iyo qaru iyo mallu iyo hashu iyo bashu iyo waxaa leeyahay facilo bay ka timid. Marka waa maxay taqaru? Hadda haddaan la kor dhigeen, taqaru ficlu mudaaricun marfuuc maad leedahay, tacadu ficlu mudaaric marfuucun litajarud min afil. Hadday kor dhigantana wixii kor dhigaa sheegaysaa wey. Hadda wataqara way kor dhigan tahay. Oo maxaa kor dhigaa la yidhi? Waxay yidhaahdeen ficilkan mudaaric ama jumladatan ficiliyada ahi laguma cadfi karay dheheen, ficilkaas mudaaric welidaad laguma cadfi karay dheheen, lubsu lagu cadfi lubsu. Si loogu cadfo marka waxay yidhahdeen waa in la kor dhigaa asaga. Asaga haddii la kor dhigana an masdariya baa ka horeysa la yidhi, antaa masdariyadana isagaa bay masdar ka dhigaysaa marka wey. Kasale waa lubsu cabaa'atin, cabaa'a iyo go'aas iyo maradaas iyadaa xooggan labisashadeeda iyo wataqara cayni. Markaasaa taqara masdarka dhiga, qara iyo qarmadaada qura, quratu cayn soo mahayn, iyo wa quratu cayni ada marka leedahay. Wa lubsu cabaa'atin, maradaas go'aasi oo adag oo rebaadiyaha loo tiirinayo in labistaanu labisashadiisa iyo wataqara cayni iyo wa quratu cayni iyo ishayda qabowsigeeda. Haa ogow, marka lubsudaasi waa mubtada, quratuna asay ku cadfan tahay, khabarkiina waa kan. Waa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga min lubsi shufuufi. Shufuuf waxay waa jamcu shafin aw shifin, ama la godo bidami shufi, waxay yidhahdaan bidami ashafi aw ashafi aw shifi, shifi aw shif aw shub aw waxay yidhahdaan shafin aw shifin. Marka la jamciyo baa shufuuf noqotaa leeyihi. Marka mufradkeedu waa shafin bifatxi shiini aw bikasri shiini, shifin la yidhaahdo, waana marada ina khafiifka ahoo qofka jirkiisa laga arki karo markuu labista wey, waa shafaaf marka wey. Markaasay leedahay wa lubsu cabaa'atin, Go' labisashadiis iyo wataqara caynii iyo ilqabowsi ishaydu qabowsato oo marka qabowsi ishaydu qabowsata oo taqara quratu caynada wa quratu cayni aad leedahay baa axabu ilaya min lubsi shufuufi weeye markaas inaan labisto. Marka Qur-aanka Kariimka haddaad ku aragtan oo kale wuxuu leeyahay markaas ku baraarugsanow waa noo keenda oo yursila rasuulan baa lamida waxaa kula mid yihi. Hadda ma uusan sheegin sheekhu, laakiin waa masaa'il ma ogtahay dhan wajiya tafsirkeedu. Markaad Qur-aanka akhrinayso lama yaatay wax kordhiga, maxaa kordhiga? Aw yatuuba calayhim, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun. Lixuna ficilka mudaaric waa asalku waa marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim, ilaa inuu jaazim galo amase uu galo naasib wey. Haddii isagoo jasmisan aragtido waa in la helaa jaazim, isagoo nasbisan haddaa aragti kor dhigan waa in la helaa naasib wey. Hadda fiiri, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun. Maxaa kordhigay? Maxaa kordhigay? Waxay yidhahdeen marka waa midaanoo kale lama meelo badan geliya, laakiin midaana rabaa inaan fahano bis. Laysa laka min alamri shayun, hadda yidhaha laysa shayun, ya laysa shayun, wax kuu sugnaada ma jirto wey, ya oo min alamri, maamulka xaggiisa wax kaaga sugnaada ma jirto wey. Laysa shay, waxba kuma sugnaana wey. Shayga waxa wey kaa'inan ahaado shaygaas min alamri, maamulka kamida, wax maamulka kamida kuma sugnaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan sabab ku soo degtay waa farabadii sooma, waa laydin gargaaray, gargaarkaas wax haba yaraata adigu waa lagu kulaha ma jirto wey. Ilahi wuxuu halaagiyey soo maaha niman gaala buu halaagiyey, liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Intaas aanu samaynay adigu wax shaqa kuma arrinkaasaa layidhi aniga maamulayno wey. Amase xadiidkii kale ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo si goni u dhibay buu inkaariyey, allaahuma fulaan, xataa hebel hebel buu hebel, allahuma alcan calaa fulaan buu hebel, ilahu lacnad, ilahu hebel saas yeel. Dhowr ninoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxud dhib xun u geysta buu ahaa. Qaar wuxuu yidhi maya, wuxuu inkaarayey qolooyin saxaabadiis dhib u geysta buu nabigu inkaar calayhi salaam inkaarayey wey. Hadda waa ogow, xadiis waa saxiix wey fi Saxiix Bukhari wagayriha wey wagayrihi. Oo waa maxay riwaayadaha qaarkood magacuu sheegay nabiga calayhi salaam waxaad xusan kartaa ninkood rag buu inkaaray, ahay rag buu inkaarayay ule hebel iyo hebel iyo hebel, ilaahu rabbi raggaasi ayaga ahi ilaahu rabbiyo saas yeel weeye, allahuma alcan calaa fulaanin. Marna wuxuu leeyahay kayfa yuflixu qawmun shajuu nabiyahum. Shaju waxa weye ra's madaxa ka daqreen wey, shaju waa daqriga madaxa lagu dhufto qofka weeyaan. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam madaxiis wuxuu ku dhuftay markaas ka dhiigeeyeen ilaa xataa miqfarkii isaga ahaa. Ya saas weeyaan. Marka kuwan waxaa mataqaanaa saas weeyaan. Ragga farka rag badan wey, raggan ragga khaasan sheegaya weliba dhowr nin bay ahaayeen. Marka nabigu alay wuxuu leeyahay kulli kayfa yuflixu qawmun shajuu nabiyahum buu qool nabigooda daqarta calayhi salaatu wasalaam si u liibaanayaan. Markaasaa waxay yidhahdeen aayaddan baa soo degtay, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Ama raggaas si gooni u inkaaraya ama koox qoomkaas dhan buu leeyahay si u liibaanayaan. Wala liibaanta gacantaada may ku jirtaa Nabi Maxamed sallam alayh inuu daqray Nebi Maxamed dhib u geystay waa jirtaa wey, inuu adig dhib ku geystay, saxaabada dhib u geystay, dad badan inay laayeen muslimiinihii xumeeyeen, fa innahum daalimuun, laa shaka way jirtaa taasi. Laakiin meeshay ku dambayn doonaan maadaad yaqaano wey. Raggii shalay dadka laynayey Ilahay baa u qadaray badankooda inay soo islaamaan wey. Khaalidka aragtay maanta Sayfullah Almasuud dadka waxaa ku qabtadaan muslimiinta baa kamid ah, Cikrima baa kamid ah sooma, Abu Sufyaan baa kamid ah sooma. Raggii si khaasa ugu inkaarana nabigu alay salam kulligood soo islaameen wey. Ilahay marka ka og sooma. Kaasaa lihi maamulka wax gacantaada ku jira maahan adiga inaan nimanka cadaabno, inaan toobad ka toobad aqbalno, in kuwaas aanu gaal ka dhigno, inaan kaa muslim ka dhigno, adigu wax ku yaala maahan baa adiga dadka khayrka u sheeg wey. Kuwa laakiin dulmiga geysteen laa shaka dulmi waa geysteen, fa innahum zaalimuun. Marka waxay dhahaan aw yatuuba, see la yeelaya? Waxay dhahaan aw yatuubatan waa aw iyo fa'datan iyo thumma iyo wawda iyo wey. Waa maxay hadday dhacaan marka ku cadfaan ficil ayay isim ku cadfeen jaamid ah wey. Waxaa marka fiiri min alamri aw shayun, hadda amr iyo shayun laba noo taalo, in culummadu labada lagu cadfay, labadaba ku cadfan tahay wey. Marka waxay dhahaan waxay kor dhigan tahayo an masdariyaabaa meesha ku jirta, antaa masdar meesha ku jirtaana waxaa la rabaa in laga dhaalo isim lagu cadfo shay ama amr lagu cadfo in la helo baa la helaya. Markaasa leeyahay Laysa laka haddaa hadda min amri ku cadafno, oo culamada qaar baa rajaxay, waxay noqonaysaa laysa laka min tawbatihim shay wey. Ya adiga towbadooda waxaba yaraatay arrintaa gacanta ku jirta maaha wey. Aw yucadibahum walaysa laka min tacdiibihim shayun, cadaabkooduna adiga gacanta kuguma jiraa leeyi, wuxuun kama haba yaraata ka tarka mid wey. Culamada qaar waxay shayda ku jira, shayda ku cana lagu cadfaya. Laysa laka min alamri shayun waxay noqonaysaa laysa laka tawbatuhum min alamri walaysa laka tacdiibuhum min alamr, min amrika maamulkaa kuma jirta labaduba. Toobadooduna maamulkaa kuma jirto wey, tacdiibkooguna maamulka adiga kuma jirto wey. Anaga noo taallaa taas wey, laakiin ayagu soo maha fa inahum zaalimuun, fa inahum zaalimuun. Allahu akbar wey. Marka cala kulli xaal wuxuu ku leeyahay marka nin kale muxuu ahaa Sheekh Ibn Hishaam raximahullah, waxaa suurtagal ihi fa afuuzatan aad diliishanayso iyo fanakuuna aad diliishanaysaanu inay baabkaas tahaba aa suurtagalaba. Ilaa fiir karatun, fiir karatana meesha taala dhiga karatan karatan waxaa suurtagal ihi in nakuuna lagu cadfayo ya oo maxay noqonaysa markaasi? Falow ana lanaa karatan, haddii noqosha noo sugnaa lahayd, iyo fanakuuna iyo wa kownuna iyo wa kownana kor marka ila ku cadfaysaa, iyo wa kownana markaasi noqosho iyo inaan ahaano kuwa muslimiina, haddii labadaas iskulmaayo haddana waa ficnaan lahayd haddana wey. Ya waa suurtagal buu marka sheekhu tana fa afuuza aad diliishateen meesha laga bixiyo ahay yaa laytanii kuntu maca fa afuuz markasaa kuu sheegi doona. Walaa daliila fi hada buu leey lijawaazi an yakuuna nasbu, nasbadii inay ahaatay fi qow fi ay fi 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 fanakuuna, fanakuunadaasi walow ana lakarata fanakuuna, nasbadaasu inay ahaatay mithlahu mithla nasbi fii qowlihi, qowlkii nin cahadka ku hadlay in jawaaskeed inay bannaan tahay baa suurtagala buli. Marka taasaa suurtagal wey, jawaaskeed inay bannaan tahay baa suurtagal lijawaazi an yakuuna nasb mithla daaka nasbi wey, nasbada tan nasbadaas lamid tahayo oo walubs cabaa'atinahi baa suurtagala buu leeyahy. Waa suurtagal runtiis, isma diidana ayaguna inay tooda suurtagal tahay. Ibnu Hishaam haddana waa adiga dhan sugaba waa runtiisa waa suga, laakiin haddana xoogaa kuu faa'iideynaya sababta asaga wuxuu leeyahay lowdu xarfu tamani waa litamani faisaa wey, low xarfu tamani waa sugaya. Marka walaa daliila fi hada buu leeyahay lijawaazi buu banaana ay banaanta an yakuuna nasbu nasbihi inuu yahay fi fanakuuna ku jiraawo mithlahu mithla nasbi, nasbihi inuu lamid yahay fii qowli shaksi weye. Marka waxay dhaheen shaksi waxa lagu xawilaya dheheen waa haween wax warkan yidhi. Marka fii qowlihaa meesha dhihi lahaa fii qowlihi buu yidhi. Si marka culamada xoogaa qiil ugu raadsan waxay dhahdeen fii qowli shaksi weye, shaksi almusama ya, laakiin waa suurtagal inuu sheikhu nin haysto hadalka inuu yahay hadduu rabana, oo laakiin waa un in luqa ahaan soco karto fii qowlihi iyadoo hadalkan waxay naag tahay shaksi baa hadalkan yidhi, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Marka fii qowlihi shaksiga qowlkiisa, shaksi marka haween buu noqday, uu yidhi walubsu cabaa'atin wataqara cayni waquratu cayni aan marka lagu awila wey, waquratu cayni axabu ilaya min lubsi shufufi wey. Iyo wa qowlihi tacaala alla uu yidhi aw yursila rasuulan, aw yursila rasuula, waxay dhahay aw yursila tanu wax ka horreeyey oo hadda maxay yidhahdeen oo hadda fiiri maxay yidhahdeen wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula waxyan bay dheheen, way ku cadfan tahay waxaan kala dhanba waxyan aw yursila rasuula waxyan waxyan. Marka waxay dheheen waa ism, yursilana waa ficil. Marka waxay dheheen waa in la kordhigaay si an loo helo meeshaasi, antaasna isim meesha loo keeno wey. Waxyan wa irsaala rasuuli marka wey, wa irsaala rasuulin iyo rasuul loo diro baa waxyi ugu tegiyaa wey. Inahu xakiim, inahu caliyun xakiim wey. Aw yursila aw amase yursila alla inuu diro rasuul, rasuul inuu u diro maaha si kale qof bini aadam ilaah kulama hadlo wey. Iyo aw waxyan aw min waraa xijaabin aw yursila rasuula. Marka yursiladaasi waxay ku cadfan tahay yursila waxyan haddii lagu cadfo waxyan hadda waa isim, ism iyo jumlada isku cadfo yidhahda iyo ficilkaas saas see la yeelaa yursila marka waa kor dhigan tahay an baa ku jirtay dheheen bacda aw ihi antaasaa waxay keenaysaa baan yidhi waa masdariye an meesha ku hortiin waa maxay?
Waa xarfu nasbin wa masdarin wey ka jiryaa. Markaasaa aw yursila, irsaal baa meesha laga keeni, masdar ah wey, ilaa waxyan aw irsaala rasuulin wey marka wey, ama rasuul uu diro. Markaas tafsiir badan bay culimadu siyaano, war dher baa meesha ku jira. Ma mursilan baa la xinaya, ma mursalan baa la xinaya, ma muuxan miya ilayhima, ma muuxiyan maa leeyahay weeya waxyi ka naftiisa. Tafaasiir badan baa jirta, xilligeeda tegi doona insha Allah. Laakiin faa'iidadaad qaadu kule sheekhu waxaa suurtagal wey marka falow ana lanaa karatan fanakuuna fa'daan inay tahayo fa'dii xarf cadfiga ahayd, marka aysan ahayn sababiyadii layta gadaasheed imaa jirta inaysan ahayn baa suurtagal wey. Waa suurtagal, taas kalena waa suurtagal, labadu marka wey. Alkhaamis wey, midka shanaadi waa kan ugu dambeeya wey, an takuuna inay ahaato waaye lowdu lilcardi, cardi in u sugnaato wey. Cardigu waa maxay? Waa xogay bandhiga leedahay, qof aad kusoo dhigaysaa, lirifqi walliin baa leedahay. Niyo waxaan u baahanahay inaa waxas ya low zurtanaa sheekhan, low zurtanaa fanastafiida minka, un kaa faa'iidaysana cilmigaaga, khayrka wanaagga haysta wey. Ya low zurtana waxay dhahen low tanzil naxwu wadalika naxwu qawlika aad tiri wey, low tanzilu cindana, agtayda haddaad niyo soo degi lahayd wey, oo fatusiiba khayran, khayr aad asiibtid oo khayr badan aad naga heshid wey, ama adiga nafta fanastafiida minka, adigan kaa faa'iidaysana oo khayrka adigu aan helno wey. Marka maxay noqonaysaa? Low xarfu cardin mabniyun cala asukuun laa maxala min icraab. Waxa weeye tanziluna ficlun mudaaricun marfuucun, yaa rafci lowda? Laa, lowda ma rafciso, waxna ma kor dhigto, marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wey. Cindana لو أنت لو تنزل أنت wey, والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت wey. Cindana maxay noqonaysaa marka? Cinda waa darf makaan wey, منصوب علامة نسبه فتحة ظاهرة في آخر، عند مضاف نانا مضاف إليه wey. Cinda xay ku tacalluqdaa marka? Waa tanzil ku tacalluqdaa wey. Darfigaasna waxaa leedahay mutacalliqu bitanzil wey. Faadaasna maxaa leenahayo? Fatusiiba ay fatusiiba iska jira. Cardi wuxuu ka mid yahayo faa sababiya, hadday gadaashiis dhacdaahi waxbay kordhigtaa soo maaha, oo an mudmaratan wujuuban wey, oo taasi ay sabab u noqoto aduu yidhoo kale wey, fatusiiba inaad asiibtid khayra, khayr heshid wey, inaad khayr asiibtid wey, saas weeyaan. Marka cala kulli low marka maxay faa'iidaynaysaa? Cardi bay faa'iidaynaysaa, cardi wey. Dakarahu hadalkaasi inay cardi faa'iidaysa ahi ayuu sheegay buu yidhi Ibnu Maalik nin kale fi tashiili, kitaabka tashiil la yidhaahdo. Tashiilka kelma magacaas mashhuurka ahi haddaad maqashid Ibnu Maalik askale, ninka alfiya iskale baa iskale wey. Marka lishuhrati buu leeyahay. Dakarahu fi tashiil, Ibnu Maaligaa sheegay, fi tashiil buu ku sheegay. Marka kitaabkiisa tashiilka la yidhaahdo ayuu warkaasi ku sheega waaye. Wadakara lahaa, wadakara wuu sheegay buu yidhi, lahaa kelmaddan low la yidhaahdo wuu u sheegay Ibnu Hishaam Allakhmi ninka la yidhaahdo wuu u sheegay buu yidhi, macnan macna buu u sheegay aakhar ee kaleeta waaye, oo saadisan mid lixaad marka weeye, mid lixaad ayuu u sheegay buu yidhi. Wahuwa midkaasna waxaa weeye macnahaasuna an takuuna inay ahaato weeye litaqliili mid u sugnaatay yarayn, wax la yaraynayo, waxbaa la yaraynaya, waxbaa la yaraynaya. Wadalika naxwu qowli nabiy sal slam uu yidhi weeye tasadaquu walow bidilfin muxraqin ama muxaraqin, intaba loo shaqlay. Tasadaquu sadaqaysta, walow bidilfin, dilfiba ha ahaatee, qoobba ha ahaatee weeye, qoob cariyeeda maxaa la yidhahdaa? Ya majinta, majinta laakiin waxaa lugta la yidhahdaa soo maa qaybta waxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa qaybta cidida ah xoogga leh, qoobkeeda ah ayaa qoob ma la yidhahdaa, kaasa ah ma aha majinta ma aha, laakiin anaga Soomaalidu majina ugu fasirtaa rabbi, laakiin majinta dhan ma ahan bay yidhahdeen. Ya haddii waaba saas, wax yaraan baa laga wataa dheh, wax yar ma haatee, qoobkaas ha ahaatee. Kadib marka waxay yidhahdeen ragga Soomaalida markay fasirayaan, malaha qoobkaa la cuno waa suurtagal la cuno mar qaarkood loo baahdo, malaha gaajaan loo geeyo. Markaas waxay yidhahdeen haddana walow bidilfin muxraq, waxay dhaheen isagoo hadda adoo wada haddaad u geyso qof inuu kuu qabta laga yaabaa, laakiin waxaa suurtagal haddaad soo shiishiishayo yaa
Sababta loo xoqinayaaba inuu jiro in qolka.
Haa, waa saas ba wey. Calaa kulli xaal waa un saas weeye. Marka dilfigu waa qaybtan hore oo waxa weeyaan lugaha kabaha le gudadka. Haddaba reer Xamar ahaan lahaa oo waxaa dhihi lahaa, maxaan dhihi lahaa talo, maxaan dhihi lahaa alaa qajaafla ah. Calaa kulli xaal waa maxay? Walow majaba ha ahaatee, majadaas majahaas weli qaybta hore afka hore warka waxaa leedahaa oo cidiya camalkaaba kaas ba ha ahaatee. Marka waa qobabkeedii, waa qobabkeedii, walow qoob la gubab ha ahaatee, la mashwiye ha ahaatee.
Macnaheedu markaan culummadu hadda qoobkii gey lagama waxa laga wadaa, war wax allaala waxaad hayso, waana qof kastee Soomaaliga yaqaana xataa wuu fahmaya. War ha yaraysan waxaad khayrka haysa wey. Waxaad ugu la yaabto yaraantooda baa qofka deriskaaga inuu anfac laga yaaba. Rooti jabkiisa la yaabto adigu waxaa cid ugeyn kartaa baa laga yaaba ummad dhan u baahan tahay qashinkaas ka urursana kaasoo kale oo maanta u baahan tahay wey. Marka deriskaaga ha yaraysana wey. Oo ficlan dadka annagu aan soo gaarnay waalidkeen ahayo oo runtii dadka waayeeladii hore qadiimka ahayo dabeecadooda waa la yaabi jir waagi hore, war waxaana dadka maxay u geena leedahay, laakiin dadku u ducaynaya, Allah ilaah khayr ha siiyo, adigoo kula yar tahay, laakiin qofka miskiinka wax badan buu u tarayaa wey. Marka waxay dhaheen lowdatan waa yarayn, waxa yarayn bay faa'iidaysa dhaheen litaqliil, laakiin qowlkaasi waa la diiday. Culimadu waxay yidhahdeen lowdanu sideedaba waxa taqliilka faa'iideey maaha, taqliilku waxaa faa'iideeyo cibaaradan kale siyaaqa warka ku socda wey. Bidilfin, bidilfin muxraqin, bidilfina faa'iidaysa wey. Marka yaraanta ee lowda ma faa'iideyn bay dheheen. Lowda marka wax yaraa la yareeyey sii gashay dheheen, sii gashay walow ahay. Markaasay dheheen waxaa fiican la yidhaahdo lowdatanu waxay weeyaan waa lowda taqiino wey ahay oo shardiya oo hayru jaazime ah wey, laakiin waa maxay yidhahdeen ficlu shardigeedii waa go'an yahay wey ahay, waa go'an yahay wey. Marka ficlu shardigeedii oo maxaa leeyahay? Walow kaana haba ahaado wey almutasadaqu bihi midka la sadaqaysanayaa haba ahaadee bidilfin haba noqdo wey, qoobkaas ha noqdo weeyaan, qoobka majaha ariga ku dhego, maja ari majab ha noqdaan wey, oo muxraqin oo la solay, la gubay, wax la solay wey. Marka waxay yidhahdeen kaana go'an wey. Iltamis walow khaataman min xadiid, walowdatan meelaha inta badan kaanay goday ka mid tahay. Iltamis dalab oo raadi nin yahow walow khaataman min xadiid wey, walow midka waxaa raadinaysaa khaatam ha noqdee wey, walow kaana midka raadinaysaa khaataman, walow kaana khaataman wey, khaatam ha noqdo wey, wax raadi wey. Walow kaana almultamas wey, midka la dalbaya haba noqdee, multamas bihi khaataman haba noqdo wey, khaatam ha noqdo wey, faraanti ha noqdee, wax raadi wey. Gabadhi meher loo siiyo wey, ayadana ma hayo. Marka ninka udhiyo marka dambe qur-aanka la yidhi qayb kamid ma Baqara iyo Aal Cimraan ya Baqara muu yidhi waayahay wey. Marka alkhaamis an takuun lilcardi wey, naxw low tanzilu cindana fatusiiba khayran. Marka faadaasi waa fa sababiye wey, fa sababiyana cardiga gadaashiis hadday dhacdo an mudmaraha wujuuban bacna waxayse wey. Low marka waxay dhahaan low xarf cardi. Wadakara wuu sheegay buu lahaa midatan oo low ihi lahaa haadaas waxay noqonaysaa, haadaasi low noqonaysaa. Wadakara wuu sheegay lahaa kelimadatan low la yidhaahdo, kelimadan wuxuu u sheegay Ibnu Hishaam Lakhmi la yidhaahdo, Ibnu Hishaamka iskale kitaabka maaha, mid kale wey, baa wuxuu u sheegayo macnan iska jir, macnahaas waa dakaradaasi waxaa weye mafcuulkeedii macnan buu sheegay wey. Markaad icraabayso waxaad leedahayo dakara waa ficlun maadin mabniyu cala alfatx laa maxal icraab, lahaa jaaru majruur mutacalliqun bidakara wey. Ibnu waxa weye waa maxayo, waa faacil weeyaan, iska jira ibnu mudaaf, Hishaam mudaaf ilayhi wey. Allakhamiyu, allakhamiyu waa sifatun libni wey, wa sifatu marfuuc marfuucun wey. Macnana waa mafcuul bihi mansuub wey, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manca min duhuri atacadur wey. Aakharana waa sifatu limacna wey, saas weeyaan. Marka wadakara laha ibnu Hishaamin Allakhamiy ninka la yidhaahdo, dakara laha ibnu Hishaamin Allakhmiyu macnan buu u sheegay, macna buu u sheegay wey, aakhar ee kaleeto lixaad ayuu u sheegay wey. Wa huwa macnahaasina waxaa weeye an takuuna inay ahaato weeye hiya iyadu litaqliili yarayn wax la yaraynayo inay u sugnaatay waaye. Naxwu qowlihi sal slam, waa xadiis xadiis ka mid xadiis saxiix wey, waa xadiis saxiix, culamada xadiisku waa saxiixiyeen waaye. Tasadaquu sadaqaysta walow bidilfin muxraqin. Markaasa low markaan ku socono low waa xarfu taqliilin baad leedahay, ku socono Ibn Hishaam Alakhmi low xarfu taqliilin alena, low xarfu taqliilin alena. Laakiin calaa kulli xaal qowlka raajix maxaa niri? Qowl in la yidhaha lowda tanu waa lowdii xarfu shardin hayru jaazim waaye ahay. Walow kaana haba ahaado waaye almutasadaqu bihi bidilfin, bidilfin waxaa dhacaysa marka khabarka kaanada khabarkeeda weeyaan, dilfigaasoo muxraqin, muxraqina waa sifatun lidilfi wey, wa sifatu lmajruuri majruur weeyaan. Iyo waxaa lamid ihi wattaqu naara, naartii ka baqa, walow bishiqi tamratin, inaad walow kaana ha aado marka weeyaan waxaa sadaqaysanaysaan uga baqaysaan yaa Ya walow kaana inaad macnaha la sadaqayso bishiqi tamratin. Haddaan ku soconno marka lakhmigan wuxuu noqonaysaa ittaqu naar walow bishiqi tamrati. Maxaa la marka lowdatan xarfu taqliil, xarfu taqliil, mal xarfu taqliil malana xarfu taqliilin mabni cala sukuun lena. Laakiin haddaan ku soconno raggii kale warkooda wuxuu noqonayaa maya, asalku waxa weeye taqliilku waxa laga faa'iidaysanayaa min madkhuuliha laa minha buu leeyahay, lianna adilfa waashiqa yushciraani bitaqliil wey. Sababtoo dilfigii oo qobabkii iyo waa maxayo iyo nisf iyo waa maxay gobol timir timir bar jeexeedba jeexaas timir jeexeed jeexaasaa faa'iidaynaya yaraanta marka weeye. Marka Ilaahay naarta uga baqa wey, naarta ka baqa wey, walow inaad sadaqaysataan ha noqotee wey. Ya walow an tatasadaquu, walow inaad sadaqaysataan ha noqotee bishiqi wey. Ay walow an tatasadaquu bishiqi tamrin, walow kaana almutasadaqu bihi, kan la sadaqaysan haba noqdee bishiqi tamratin, tamar jeexeed ba hada wey. Waayahay buu yiri. Calaa kulli xaalin qowlka saxda marka saas weeyaan in la yidhaahdo lowdatan waa shardiyo weeye, hayru jaazimo waaye, laakiin yaraanta waxaa faa'iideynaya siyaaqa kelimada weye, shiqiga iyo dilfiga.